Mudane madaxweyne, waxaa sharaf u ah Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta inay soo dhaweyso ee qabanqaabiso shirweyne qaran ee culammada Soomaaliyeed. Kulankan, mudane madaxweyne, wuxuu ku soo aadayaa iyadoo ujeeddadiisa ay tahay wadatashi, xog isdhaafsi ku aadan sidii ay xukuumadda iyo culammada Soomaaliyeed ugu wada shaqayn lahaayeen arrimaha ammaanka iyo dib u heshiisiinta dalka. Sidaad, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, sidaad ogtihiin, kulankan waa kii ugu horreeyey ay si wadajir ah isugu yimaadaan xukuumadda iyo culammada sida loogu wada tashto sidii ay xukuumadda iyo culammada Soomaaliyeed ugu wada shaqayn lahaayeen xaqiijinta amniga iyo dib u heshiisiinta bulshada. Arrimahaasoo lafdhabar u ah, mudane madaxweyne, nolosha bulshada, horumarka dalka, si toos ah u taabanaya nolosha dadweynaha, isla markaasina ka mid ah arrimaha xukuumadda iyo dowladdaada mudnaanta koowaad ay siinayso. Ammaanka iyo dib u heshiisiintu waa laba arrin oo isu xiran, isa saameynaya. Helidda amni waara iyo dib u heshiisiin waxaa saldhig u ah, mudane madaxweyne, culammada Soomaaliyeed oo weligood u taagnaa badbaadinta ummaddan. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, taariikhda hore iyo tan cusub ee Soomaaliya waxaa kaalin mug leh ku lahaa culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha kale ah amniga qoyska, ka hortagga colaadda, xalinta khilaafaadka iyo wacyigelinta bulshada. Arrimahaas aadka muhiim ku ah amniga iyo ammaanka, xasiloonida oo asal u ah shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Xaqiijinta ammaanka iyo dib u heshiisiinta bulshada waa mas'uuliyad wadareed wada saaran xukuumadda iyo dadweynaha, laakiin si gaar ah u taabanaysa madaxda dalka iyo culummada. Waxaa lagama maarmaan ah in la helo wada shaqayn dhab ah si loo helo dib u heshiisiin iyo amni waara. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa mas'uul ugu ah xukuumadda isu xirka iyo qaabeynta wada shaqeyneed ee ay tahay inay u dhexayso xukuumadda iyo culummada. Annaga iyo wasaarado kale oo ay ka mid tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaan indhu furannahay aragti kasta oo ka imaanaysa culummada, taasi oo wax looga qaban karo arrimaha ammaanka iyo dib u heshiisiinta dalka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, xaqiijinta ammaanka iyo dib u heshiisiinta bulshada kuma timaado keliya shir la qabto iyadoo aan culammada Soomaaliyeed qaadan kaalintooda muhiimku ah, sida la dagaalanka argagixisada, ka hortegidda falal dembiyeedyada iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaana xukuumadda dhiirigelinaysaa shirkan si furan in looga wada doodo, looga wada hadlo sidii culummadu u yeelan lahayd kaalin mug leh dhanka ammaanka iyo dib u heshiisiinta bulshada. Waxaana shirkan ka rabnaa inay ka soo baxdo aragti wax ku ool ah oo ammaanka iyo dib u heshiisiinta bulshada. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, gabagabadii, bulshada Soomaaliyeed rajo weyn ayay ka qabtaa inay shirkan ka soo baxo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta culummada Soomaaliyeed iyo xukuumadda. Qaala tacaala: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.